Walaalo macaan, gabadhu way ciishoonaysaa, ma garanaysaa? Way xanuunsan tahay, wayna ciishoonaysaa. Intaasoo bilood baa la warwareejinayaa maalin
Oo xagga doonta
habeen 100 la geynayaa. Anugu gabadha iyadoo caafimaad qabta, iyadoo xanuunsanba Liibiya waa isla joognaa, iyadoo caafimaad
dhibaatada ugu weyne gabadha haysatay
qabta oo cageega ku socota.
Inanta walaal meesha way ku ciyaartay naagta inanka si fiican.
Fiyowna waa isla joognay. Aniga way garanaysaa, shimbirta garanaysaa Saynab, ma fahantay?
Sax.
Walaal, waa warramaya, ma lay maqla miyaa?
Waxay yahuna noo waran walaal, bal noo waran walaal, bal aan muud ka gala bal gabadha.
Walaala, gabadhu way xanuunsanaysaa, indhaheeda laga arkaa, xaaladeeda wejigeeda laga dareemayaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxa weeye walaal, Soomaali way iska dhib badan tahay, way iska xaalado badan yihiin. Habeen 100 baa gabadhan la geynayaa, ku qosla iyo ku maxaan ku yidhaha waa lagu caawinaya lagu dhaho, la iska soo dejiyo. Dee xaalkeedu wakaa walaal, in loo dhaafaa ma jiro. Gabadha inay xanuunsanaysana qof kastaa wejigeedu ka arkaa, haddaan la isindhatiraynin dee.
Adi shimbirta walaashii Liibiya ma joogtaa justi?
Just yes, waa joogaa.
Haye walaal, ma qaabili kartaa oo gabadha ma kula noolaan kartaa adi ii sheeg adi walaalnimo camal?
Fiiri, midaan kuu sheego, Saynabay, wax yar ii aamu. Saynab, la noolaansho marab walaal, dhegeyso. Saynabay, wax yar ii aamu walaal. Wax yar ii aamu.
Zainab dalkeeda u baahan tahay, saas u sheeg maxaa.
Zaynab noolaansho ma rabto walaal, inay Liibiya ku noolaato ma rabto. Shalayna dadka waxay ka baryeysay, bini'aadanka waa la caawiyaa walaal, waa la iscaawiyaa dee, dad walaalo wada dhashay baa layihi, Soomaali baa la wadayay. Shalay dadka waxay ka baryeysay inaa isbitaal la geeyo oo xanuunkeeda maxaan ku irahdaa in laga caawiyo. Maantana dadka waxay ka baryaysaa inaa wadankeedii loo celiyo. Inaad arrintaasoo qof baa la caawinayaa, intaasoo dad baa la caawiyaa de oon xanuunsan. Soomaalidu waxay taqaanaa inaa qofka wax haysta wax ugu daraa. Liibiya qof jooga in la caawiyaana ceeb maaha, ma garanaysaa? Hadda qolka Daahir Cali soo waa la geeyey, wuxuu yidhi Liibiya qof jooga ma caawin karo. Waay Liibiya qof jooga loo caawin karin walaal? Liibiya loo caawiyo isagaaba xaaladaysan be.
Xabiibi, salaamu calaykum. Way maqlaysiin aniga?
Walaal, eega soo maaha muhiimadda, eega gabadha muhiimadda ugu weyn waa inay dalka ku noqoto, soo maaha?
Waa inay dalkii ku noqoto, haa. Shalay waxay ka tuugaysay dadkii ka baryaysay ee kolba daaqad u koraysay walaalo, kolba meel loo geynayay ina xanuunkeeda laga caawiyo. Maantana waxay kolba meel ay maxaan ku rahdaa la ooyeyso oo kolba qofku qoslayo. Walaalo, qofku nacab buu yeelan karaa, qofku xaalad buu ku jiraa, way istaraysantahay gabadhu, way xanuunsan tahay. Maxaa idinka qalda Soomaaliye? Liibiya joogta qof Liibiya jooga ku xanuunsan, ku xaaladaysan, ku istaraysan.
Walaalo, ii dhegeysa aniga. Halo, halo. Inaad dhegeyso, kheyr Allah ku siiyeen. Intaas ma yar maqlaysiin walaalo?
Liibiya maanta waxaa dareemi kara qof dhex jooga, qof laakiin ama Soomaaliya jooga ama Yurub jooga ma dareemi kara xaaladeeda.
Naabal aamustee maxaad Liibiyada la haysaa?
Ma fahanteen?
Ma la dhegeysanaya meeshan.
Ani maanta waxaan idinkala hadlayaa dareenka Liibiya. Liibiya idinla yaan la joogaa gabadha, ma fahantay?
Shimbirta waa la ogyahay, khalaas aamus.
Anaa caafimaad qaba baa walaala istaraysan, waaba si qof xanuunsan.
Hadda
Naasaraska cidinama geyn aniga cagihiina ku tagayna dhegeysta.
Hadal, hadal walaal.
Maray Waxay tahayna waan ognahayna, loogama sheekaynayo gowdhaha.
Hadal, neefso.
Kadaa Ilaahay ka baqo ee
Walaal, ruuxii caafimaadka qabay baa ku noolaan lahaa, ruux kale maxaad u malaynaysaa?
Dhagayso wiilkow.
Haye.
Walaal, Masar meel la tegi karaa?
Masar Liibiya way ka daran tahay Zainab, keliyaha la iska baxsaanaa kuu sheegayo.
Walaal macaan. walaal meel
Maya, aniga meel kasii tagaan rabaa soo ma.
Masar carabta ugu Carabta ugu xunaa ku jirto.
Dhegayso.
Adaa safaaradda waa itiraa ma dhihin adaa lacagteeda baxsado.
I dhegayso aniga safaaradda warka meelaan inaan si dhaqsaa uga tagaano walaal.
Walaal, wallaahi.
Aniga Liibiya walaal ma joogi karo walaal, ku istiraysan, ku xanuunsaday walaal.
Laa ilaaha ila Allah.
Saynabe, Saynab baa ay dhegeyso, qol baa soo furatay Soomaali Maxamed ay ku wada dhegeysanaysaa. Inaad tirahdid waxaa ma samaynayo baayo maaha, xanuunkaaga waa la arkaa. Soomaali Maxamed waxay kuugu talisaa baayo hadiidan adiga iska yeel.
Hal maada ku taagna adi dalka inaa ugu dhaqatid ma rabtido.
Haya, ku tagno go'aankaaga, laakiin
Hal walaal
Masar ha
inaad tirahdid yacni
walaal horta niyow mid baa jirta imaqla gabdhow meesha waa wada gabdhaha waxa saaran baan u malaynayaa.
dooranin, Masar iyo Liibiya wax isma dhaanto. Ma fahamta? Masar iyo Liibiya wax isma dhaanto. Masar ha dooranin.
Walaal iyo hal mar imaqla.
Hay dhegaysa aniga, hay dhegaysta aniga ma rabo walaal Liibiya inaan joogo, ma inaan fahmayn. Aniga hadda haddii lagu dhaho Liibiya ka tag, ani Masar wax kale ka nooli ma inaan wadanka kasii tagaan rabo aniga meelaan Liibiya.
Hataa aamus, anaa wax idin weydiinaa, aamus. Shimbirta.
Walaa wadanka waa baana wadanka.
Zainab, aamus abay, aamus. Shimbirta.
Diya hay.
Sug, adii wiilka wax idin weydiin rabaa.
Maya meeshan ba waa imise goor baan soo korna wal cid dhegeysanaysa ma aqaan wax ka qaldan.
Shimbirta. Shimbirta.
Hal mar gabadha, hal mar dhegeysta
La'aan hadalka dhan haa lasoo afjaraa maho, gabadhan way daashay. Shimbirta. Ma hadashid abaa.
Horta Ma is dhegeysanaa niyow?
Uma Maxameday sug bal walaalay.
Bal aamu muud gal bal.
Uma Maxameday sug, wiilkaa hadlee. Ragga ixtiraama meesha saaran.
Walaasha may maqashaa? Horta gabadhan hamigeedii wax yar baa uga hadhay sida caadiga ah. Oo dee waa ruux soo rafaaday oo dee dhibaato soo arkay. Waxa ooga hadhay waa hal doon oo dee ku dhiman karta ama ku baasi karta, soo maaha sida xaqiiqda ah? Walaal, lacagtay kusoo laaban lahayd ama dee baasaboor loogu samayn lahaa, fiiso loogu dalbi lahaa wadankii ilaa Soomaaliya, mayna dhaamin iyadoo hamigeeda gabadha loo rumeeyo, mayna dhaamin horta walaalayaal.
War walaal, aniga ma rabaan kuri wadankii baa aniga rabaa.
Walaal, buuqa isku furin walaal, muhiimadda xagga
Adiga aamu Zaynabey, Zaynab qalbi aamu bal adiga horta walaale.
Walaal Zaynab, aamus horta una macaan muhiimad.
Walaal ma rabaan Yurub Hadee dhagaysa, aniga Yurub ha igu qasbin walaal, anigu ma rabaan kuri wadankii lagu celiyo walaal, maxaa
Way xanuunsan tahay abo, way xanuunsan tahay Zainab, way xanuunsan tahay.
May walaal, waxbaa ku qufulay, waxbaa ku qufulay gabadha kowdhe, waxaana waa xanuunka haya.
Ma rabaan anigu walaal, Yurub horta ha igala hadlina maano.
Hooyo ma nooshahay?
Aniga walaal wadankii ha laygu celiyo aniga walaal.
Hooyo ma nooshahay? Hooyo, hooyahuna ma nooshahay? Waa lagu celinayaa yaaye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Imika wiilow, doonta aad sheegaysa $30
Huna macaan, haddaba haddaba gabadhan waxaa la isku dayayaa in Masar lagu celiyo, kowdhaha.
Allah.
Gabarta inay
War walaal, hada meelo lagu celiyay aniga ma aniga waxaan dhagaysta horta.
Maxaa ku caawin kartaa buu adi?
Dhageyso wiilka.
Waxaan rabaa hadda inaan Liibiya ka tago, inaan si joogo ma rabo, dhagaysta.
Walaal, Liibiya waa kama dambaysti, meel loo dhaafa ma laha.
Aniga meeshan inaan joogo ma rabo, inaan ka tagaan rabaa.
Hadalkayga maqal. Liibiyana waa horay wax dib la dhahaa ma jirto.
Okay, Soomaali uma soo dhaqan karta adaa hadda wiilaha meesha joogtida.
Safaaraddan ma ku qaabili kartaa oo ma ku soo celin kartaa horta, haa ama may?
Way diiday safaar, haa, dadku way celin kartaa laakiin aniga way diiday walaal.
Safaarad qof xanuunsanaya ma celiso.
Yaqaanaa.
Zaynab hadda waa yahay dad qalbi ha lagu daaweeyo, marka lagu daaweeyo jeelase jeelka intaa isgelisid goorta ha lagu tarxiilo qaali, si kale laguma celin karee.
Huna may, gabadhan jeel iyo waxaa maxaad kala doonaysaa? War gabdho aqli xumaa.
Ha la daaweeyo bal horta marka hore qof daawo xanuunsan.
Walaal gabadhan may walaal, waxaan may waa in gabadhan waa in maskaxda loo yaa waa in maskaxda
Anaan qof xanuunsan isku safaaradda
Maya, waa in lacag loo aruuriyo walaal, la daaweeyo marka hore dhakhtar la geeyo weeyaan.
horta bini'aadanka May, ruuxa bini'aadanka maskaxda horta waa in loo dejiyaa horta, kowdhaha. Gabadhan maskaxda in loo dejiyo u baahan tahay, in welwelkan laga saaray u baahan tahay, in la daweeyo u baahan tahay. Markaabay horey u socon kartaa mise dib u noqon kartaa, laakiin gabadhii oon caafimaad qabin in la dhaho dib baad u noqonaysaa khalad weeyaan, kowdhaha.
Walaal, gabadhan tayrooda haayo, tayroodkan kaniin keligiis uma baahna. Waxay u baahan tahay fitamiinaad, waxay u baahan tahay samag, khudaaro ay u baahan tahay. Gabadhan waxay joogtaa ee siga meel lagu tahriibo intay isbitaalka dilka kaniin ay siinayaan. Kaniin maxay u taraya marka? Amba waa la qalaa, qaliinkan waxay tahay oo intaasnaas, Allahu aclam. Gabadha hooyadeeda ay rabtaa adiga safaaradda adaa adiga adaa meesha joogta ayada odageeda la joogo.
Maxamed rasuulullah.
Tikidkayga waa
War dad baa walaal dharka dhigta, dad baa intay dharka dhigtaan laamiyada istaaga. Annaga waxaana soo arag malaha Liibiya, annagaa soo marray, kowdhaha. Marka walaal, gabadhan eega xalka ugu dhow dee bal u keeno, bal maskax, inkastood meesha wada gabdha ku saarantihiinba, bal maskax u keeno bal gabdha way kuwaay.
Aragga dhah way wada baxeen. Hadda fiir, adaa ku weydiinaa, doontaa dhah, doonta meeqaa lagu raacaa?
Doonta walaal damaanad way garanaysaa gabadhan. Shimbirta huna muud ka soo bax. Shimbirta maad maqashaa?
Malay maqlaa.
Dhegaysta, aniga walaal doon ma rabo de, meynaan fahmayn, aniga doon ma rabo.
Way aamus.
Walaal,
Aniga wadanka
Aamus, wax yar la isweydiinaya.
Zaynabay, aamus Ada xalkaaga
Asalaamu calaykum. Horta ana yar dhegeysta.
Adaa dadka ugu sarreeya walaashay, adaa dadka ugu sarreeya, adaa dadka ugu sarreeya, kowdhe, mayd maqashaa walaashay?
Waar inaad bal yar aamus dee, waa iska socotaa adiguna maanta dhabaad mudkaaga jirnaa, naga aamusa dadkana waxay.
Dee maxaad ku hadlay? Naga aamus baad ku leedahay, maxaad ku hadlay wakaas?
Waa naga aamus dee.
Hadal wakaasi qodob ka hadal hayay waa laga aamusay.
Dhaandhaan baa dee Gabadha la hadalne.
Wallaahi waa qol waala.
Maanta dhan baad neecda haysin, xadhigna ma kala furaysin gabadha isla
Maanta dhan baa meesha
Walaal, maxaad garanaysaa? Maxaad annaga wadooyinka garana, annaga gabadhan hadday Masar u baahan tahay geenayna, adu maxaad geenaysaa markaa?
Maxaad geen Masar? Waxaad ku geen ku joogi lahaa, naga aamus horta bal.
Waxaa ku weydiinaa wiilow. Hadda aamus ani.
Xanuunsanaya meel la geeyaa miyaa?
Wiilkaan galeen anigta Liibiya jooga in leebadaa rabaaye imaqal.